Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa furay ololaha qaran ee caafimaadka dadka saboolka ah iyo kuwa ku nool meelaha fog. Munaasabaddan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyo, isuduwayaal hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shaqaale caafimaad, ayaa ugu horreyn agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda oo furitaankii hadal ka jeediyey ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan aynu ku daahfurno barnaamijkan ololaha caafimaadka ee qaran. Sida kole ka muuqata halkanba, ololahan waxaynu ugu talagalnay in aynu ku gaadhno dadka laga yaabo inay adagtahay inay gaadhaan adeegyada caafimaadku sabab badan oo jira dartood. Sababahaas waxay noqon karaan dadkaas inaanay caafimaadkii dhaqaale ahaan aanay tegi karaynin goobihii caafimaadka iyo cusbitaallada. Waxaa laga yaabaa sababo inay dhici karaan inay noqon karaan inay ka fog yihiin goobihii. Waxaa laga yaabaa inayba dad nuguloo laga yaabo xanuuna ay ku adag tahay inay soo doontaan adeega ama waxyaabo kalele inay dhici karaan. Marka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo ay hogaaminayaan madaxda u sarreysa, waxay soo qorshaysay toddobaadadii u dambeysay qorsheynaysay in aynu barnaamijkan aynu maanta u fadhina aynu daahfurno. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxda. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa partnerskii iyaguna ay nagala qayb qaatay hawshan ama bahdawadaagteena caafimaadka, shaqaalaha weynaha caafimaadka iyaguna maanta jooga iyadoo Rabadaan 10kii dambe lagu jiro.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin sare oo ku hadlayay hay'adda Alight ayaa iyaguna si isku mid ah uga warramay ololahan dadka danyarta ah ee meelaha fogfog loogaga faa'iideynayo iyo muhiimadda uu leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka warramay ololaha qaran ee caafimaadka dadka saboolka ah iyo kuwa ku nool meelaha fog.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta halkan aynu ka daahfurayno ololaha qaranka ama toddobaadka ololaha qaranka ee lagu gaadhayo dadka saboolka ah iyo dadka meelaha fogfog ku jira. Waa siyaasadda wasaaradda in la gaadho meel kasta oo qof Somalilanderi joogo in caafimaadkiisa lagaga warhayo. Ka wasaarad ahaan, dadaalka iyo tacabka waxaanu gelinaynaa inaanu bulshadeeda gaadhno mid dhow iyo mid dheer labadaba. Markaa taasi waa waxa weeyaan siyaasadda wasaaradda. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adaha nala shaqeeya ee halkan fadhiya dhammaantood inay iyaguna u dhaganuglaadeen go'aankii aanu qaadanay, sababtoo ah keligay maanu fuli karayn, wasaaraddu keligeed may fulin karayn, laakiin waxaa qayb ka ahaa hay'adaha nala shaqeeya ee maxalligaa. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Marwo Samsam Maxamed Saalax, ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa partnerska yimi ee ka jawaabay appealka iyagii ahaa kaalaya oo gaadha communityka hard to reach loo yaqaano, oo ah ama IDPska ama dadee aan awoodba lahayn inay yimaadaan meelihii loogu talagalay caafimaadka oo dhibaataysan. Taa waan ka mahad celinayaa. Tirada loo baahan yahay la reach gareeya aad ba uma baahno, waa 10,000 for a week. Waana dhowr iyo soddon baan maqlayay siduu Doctor Axmed Saki lahaa dadka ka qaybgelaya. Marka 10-kaa casho haddii loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa maalintii baynu 30 qofkii kusoo hagaagaan organisation kastaba 30. 10-ka maalmood marka lagu dhufto waa iska 990. Tiro badanba ma ahaba. Haddaad meel istaagtaan sida IDPs oo kale, aan waqtigii ololahan garanayo dee malaayiinba hal marba kugu soo yaacaysa. Marka waa number aada u yar, waana number aan hubo inaa intaa ka badan gaadhaysaan oo targetka halkii ugu hooseysay laydiin dhigay. Waana maalmihii khayrka lahaayoo u dambeysayoo dee waana xasanaad idinkoo shaqadiina gudanaya, haddana xasanaad baad maaragtay samaynaysaanoo waxaa laga yaabaa hooyo dhibaataysanoo caruurta yarar haysato oon gurigaba ka soo bixi karano xanuunsanaysa ama u baahan sida waxyaabahaas hypertensionka iyo macaanka iyo waxyaabaha laga baadho inaad gaadhaan oo asxaan aad u samaysaanba, ama hooyo bisiyo haleeliba weyday oo dee waxawla kala hayso caruurteeda kursanaysa, ama oday soo gaadhi waayey, ama ilmo dhibaataysan.
Marka waxaan ku boorinayaa un inaa insha Allah la kulmi doontaan 10-kan kun iyo in ka badanba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo si rasmiya u furay ololahan qaran, ayaa hadalladii uu munaasabaddan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay mas-uul ka tahay inay fidiso oy tayayso adeegga caafimaadka, innagoo ka duulayna barnaamij siyaasadeedka xisbiga ee Rajada ee ka dhashay xisbiga Waddani, Wadajir iyo Waxqabad, uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ballanqaadyadiisa inagoo fulinayna inaynu qof kasta oo Somalilander ah meel kasta uu joogo adeeg caafimaad oo ku filan oo tayal in la gaarsiiyo oo ay gaari karaan. Marka barnaamijkan ololaha qaranka ee fidinta runtii wuxuu waxtar weyn ka tarayaa dadkeenna baahan ee meelaha saboolkaa iyo gobollada fog ku nool, oo runtii aan qaarkood awoodin, ama transportation ha noqoto ama dhaqaale ahaanba ha noqoto, inay soo gaaraan meelaha caafimaadka, ayuu barnaamijkan runtii aada u caawinayaa. Barnaamijkan waa barnaamij ololahani aada u fiican, runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Sanad kastana insha Allah waynu qaban doonaa haddii Ilaah boqorka inagu simo. Ololahan qaranka adeega fidinta adeega caafimaadku wuxuu ka dhici doonaa dhammaan gobollada oo dhan Somaliland iyo degmooyinkaba, muddona uu socon doonaa 5 maalmooda. Waa maalmihii u dambeeyey Ramadaanta bisha barakaysan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo dhib yareeyo. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimkaa baxaya, waa dhowr iyo 30 tiim, 33 tiim oo runtii ka kooban ilaa 132 shaqaala. Waan ogahay xaalad adag baynu ku jiraa oo Ramadaana, meelo fogna waa loo baxayaa, laakiin waajibaadina saaran innagoo dadkeennu u adeegayna oo runtii gaarsiinayna adeega caafimaadka iyo hawshaa la inoo igmaday, maadaama in wasaaradda caafimaadku ay tahay, dee wasaaradda caafimaadku waa sida hooyada oo kale. Hooyadu sida dhallaanka iyo ilmaha ugu naxariisato yaa innaga laynaga raba in ummadda ugu naxariisano. Waa inaan ugu naxariisana hawsha waynu wadnaa, oo runtii waa innagaa mar walba 24 hours u heegan inaynu dadkii caawino. Marka iminka barnaamijkan ololaha qaranka ee maad aragtay meelaha hard to reachka runtii hawl badanna wuu u baahan yahay, dadaal badanna wuu u baahan yahay. Sidaa agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba sheegeen, waxaa laynooga baahan yahay dulqaad badan iyo dadaal dadkeenna saynu u gaarsiin lahayn. Waana ku kalsoonay inaan gaarsiinayno.